Maxkamadda gobolka Banaadir ee qaadaysa dacwadda wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka mid ah warbaahinta Goobjoog ayaa maanta fadhigeed waxa ay ka jawaabtay is-hor-istaagii qareenada wariyaha ay sameeyeen Talaadadii hore. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan caddeen cida soo eedeysa wariyaha, islamarkaana looga baahan yahay xeer ilaalinta inay soo caddeeyaan.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeeraalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Qaar ka mid ah madaxda hay-adaha u dooda xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed sida FESOJ, SJS iyo SOMHA ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa uu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah wariye ma ahan horta taas. Waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo wariye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn wariyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qof uu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysana wa. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haystay Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil aan iska daba wareegayno oo ay xilaalintu ay xorriyaddiisa ka qaaday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysta.
War lagu farxa ah oo aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa in maxkamaddu ay sheegtay eedeynta Cabdicasiis Gurbiye ka dhanka inaanay caddayn, inaanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, oo aanay sheegaynin dacwadda yaa soo eedeeyey Cabdicasiis Axmed Gurbiye, yuu dhib maaragtay kiiska loo haysto yaa keenay oo xeer ilaalinta uu keenay. Marka waxaa ku celisay maxkamaddu oo ay dib ugu celisay dacwaddu in xeer ilaalintu ay soo caddayso cidda haysata Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo la soo sheego. Waa war aad iyo aad muhiim u ah arrinta.
Waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aan ku guulaysan doonno oo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo inay sharciga ilaaliso. Annagu mar kasta dad hubaysan ma nihin, sharcigaan isku ilaalinaa. Dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada.
Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa la xiray 14-kii bishii Abril, balse 4 maalin kadib ayaa la soo daayay, iyadoo maanta maxkamadda ay sheegtay in kiiska wariyaha si toosa loo gudageli doono. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.